Xisbiga dhegeyso.
Xeradood ba adayda xagee ka keentay maanta?
Xisbiga warniyo waaba yaaqadaasa fahmilaanaawe.
Adeer, qabyaaladda iska daa. Dadku waa xisbi, dowlad baa tahay. Maxay tahay waxaanaad qabiilka kula meeraysanayso?
Na bal loo kaadi bal.
Wiilka Hawiye waa wiilka Hawiye waa wiil
Waa runtiis walaa gabadha Solandheere.
Niyo miyaa idii daadiyaa?
Soomaaliyeed weeye.
Miyaa idii daadiyaa? Miyaa idii daadiyaa?
Dalka adeer macaane ee dhegeyso,
Anigu Soomaali kama hadlaynay.
Gabadha daada ceeb wey
Muudgal,
dalkana wuu kula
gabadha.
muudgal, inaa muudgal.
leeyahay. Ta dadka ka xishood in adeer, qabiilkana dadka ku shaabadaynaysa jooji. Daarad waxba.
Haye waay, muudgal, muudgal. Anigu Daarood kama hadlaya dee. Daarood aniga lama yidhaahdo. Anigu Daarood ka hadli maayo. Laakiinse anigu waxaan dooranayo qof Hawiyaa ima yeedhinayo. Xisbiga uu ku jiro ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo maamulkuna waa kala labo. Waa inaad taa ogaataan. Annaga xisbiga Xasan Sheekh kama mid nihin. Maamulka Waqooyi Barana xisbiga Xasan Sheekh gacanta uguma jiro. Xasan Sheekhna waa Xasan Sheekh, Firdhiyana waa Firdhiye. Hadday isku xisbi yihiin, daadeer isku xisbi bay yihiin. Waana shaksi wuuna la noqon karaa, wayna istaageeri karaan. Laakiin annaga waxba nooma hayaan. Annaga waxay noo hayaan oo maanta dad Hawiye la yidhahdaan oo ka daba sugaynaa ma jirto. Soomaalinimaana deeqda. Haddii ay Soomaalinimada ka xadgudbaan, war noo kaadiniyow, war niyow noo kaadiniyow.
Dee waxbay ku hayaan laguma dhihin dee. Waxbay ku hayaan laguma dhihin.
Annaga nooma yeedhinaya ina yaro jareera Hawiye adde waxba nooma yeedhinaya annaga. Suu noogu yeedhi karaa annaga?
Hawiya caynta inaan hawiya cabsi
Inaadan waxba noo war inaadan noo kaadiniyow, ayaga caytamaye. Annaga madaxdeeda ma aflagaadin karaan. Xisbigano maamulku kama tirsana Waqooyi Bari. Annagu halkaasaa taagannahay. Wax gacanta noogu jiro oo aanu ka sugnaa Hawiyena midna ma jirto. Haddii aanu wada shaqaynano si edibla aan wada shaqayno, haddii kale adeer gurigooda ha joogaan. Marka horeba Daarood baaba ka cabanayo lahaaba waxaan waa Hawiyaa leh.
Bas ma dhamayst marka laba eray ku dhahayaa.
Go'doonkaasaad ku jiraysaan.
Maya, ano anigiisi baasha qofta waaye jawaab maahane.
Maamulkiina iyo gobolkiina Banaadir baa ku ekaanaysaan. Annaga waaliha nala soo gelina, annaga idinka waala haddaa waali noola timaadaan.
Haye jirow.
Annagana Firdhiyana lama yidhaahdo. Firdhiye waa Firdhiye.
Ugaas anigiisi saacado no brother no anigiisi baasha waa kaftamayna
Ha ha, ii kaadi, ii
Anaa
qabiilna jawaab
kaadi.
hadlaya jirow, laba eray ma dhahaya marka ka daba geenaya.
Firdhiye waa Firdhiye, Waqooyi Barina waa Waqooyi Bare.
Anaga anigu fadhi waa taageersanahay.
Taageeraha Firdhiye, warniyo bal loo kaadiniyo Tokyo. Haddaad taageersantihiin Firdhiye waa taageeri kartaan, laakiin madaxda tartamaysa waxba kama sheegi kartaan. Inanka yar iyo ninkanu saameyn buu leeyahay, isagaa uga cadcad. Hadduu soo baxana dee Xasan Sheekh isla shaqayn waayeen.
Jibana waa taageersanahay wiil kale hawiya baa caayisay macnaa cayda qiiminta leeyahay.
War bal dee inaadeer adiga kuma weydiin ma Hawiyaa tahayne. Warniyow isagaa caytameen noo galnayo mudniyo. Ma Hawiyaa tahay inaadeer macna adigu Tokyo?
Ay kala wiil sharaf la weeye.
Inaadeer noo kaadiniyo, adigaaba yaqaano Hawiye, anigu ma aqaani wallaahi. Ii kaadi inaadeer, ma aqaani wallaahi Hawiye. Marka niyow xishmad iyo karaamo waa la isku muujiyaa. Hadday edeb darro iyo dhaqdhaq la iskula yimaado, cidi iska asmici mayso. Annaga maamul baan nahay, maamulkayguna kama tirsanaa bermada Xasan Sheekh Maxamuud. Waa inaa kala garataan. Waaliha nala soo gelinina. Xisbigiinna dad deegaanka ma aaminsana. Firdhiye hadduu aaminsan yahana waa Firdhiye. Annaga wax naga dhexeeya inaynu is ixtiraanno Soomaalinimada, waxaanu isku afgaran karna isku afgaranno. Annaga waxba nooma yeedhi kartaan, waxna nooma tilmaami kartaan.
walaay hadda waaye
Haddaa wax noo tilmaamtaanna gurigiinna ku laabanaysaan oo walaaya.
hadda waaye horta niyo
Isku daydaan aa ku dhiiritaa inaad aqanta noo soo fuushaan, sidaas sameeyaa na dhinina.
no no hadda waaye si marka no hadda no baashu qaladaa ka fahanteen.
May anaga la ceebeeyey haddii anaga la caayay adiga lagu caayay adiga jiir baa ku hadlay jiir baa ku
Hadda in adeerow daxaawal ma hadlaysaa kula hadlaysi dee in adeerow ninka Turki maa lama aqaan.
War bal inaad adigu Tokyo ma ku sugtitay?
adiga jiir baa ku hadlay. Dee jiirow ninkan baa u hadashay habeer baa dhahay keliya waa kaaga digaya jiirow.
Yaa waa ninkan de haddaa degayso hadda iska dega dee
Wiilkii Hawiye
Saddex qof aan ismaqlaynin
maxaa ninkan noo dhibaysaa?
jiirow wiilkii Hawiye uu kaa garyeeshay wuxuu ku yidhi annaga cidna ma cayin kale kana Sheekh Maxamed baa wuxuu yidhi waxaa fadhiyan wadanaa bay isku xiji baanaa bay uun kaa gara uun garnaqsaday Ilaahay laga cabsado.
tihiine.
Ina uu caytama ninkan niyo.
Mid kale madaxweynaha Soomaaliyana day awal amr fiir day madax waa madaxweyne Soomaaliya weeye qof kale ma caayo ehlu salaadka ehlu xadiidka ah dal xoreeye anigu waa taageersannahay laakiin qabiil qofka uma taageero shakhsiyan. Hadda anigu daaradka hadda anigu daaradka sheegaysa anaa ah oo faqashta sheegay aniga ah isu dimuud galdi Xuseen.
Assalaamu calaykum.
Markaan waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxay ka laalilaadahay Daarood bay ka laali weyday Soomaaliya dhibta waas waa beesha Daarood faqashtaa weeye. Hawiye Soomaalinimada ninka u dhinta weeye caalamka Soomaaliya ninka wada weeye. Qofka lama cayo lama aflagaajiyo. Birmada Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya asaga waxuu qabtay. Daaroodka sheegaysu waxa weeye waa cadowga Soomaaliya hataa kuu sheegaya wallaahi billaahi tullaahi cadowga Soomaaliya waa Daarood weeye faqash weeye. Runtaa fiican. Rajiimkii hore wuu dhacay Siyaad Barre. Maxaa la dhahaa kan kale hadda ii sheeg jooga maxaa la dhahaa Deni sidoo kale Axmedowe sidoo kale.
Waniyo ninka faqash kule maidoorka war waxa naga qaba naga tuurniyo.
Aa marka aniga waxaan aaminsanahay madaxweyne
Waa reer boqor weeye.
Waryaa, meytida ka leexo.
marka waxaan
Haddaa leedahay Xasan yaa la caynin, nin dhintay oo Siyaad Baraana waa caynaysaa.
dee rajiim waa ma cayin dee rajiim noqdee rajiim noqdee rajiim cayantaqaanaa rajiimka waa dictator weeye.
Alladan gaabkaa jaakiya.
Sankaroonay in yar Sankaroonay in yar warna muud noo gal.
Ha Hawiye
War Jiirow
War bal Xasano u kaadi, Xasano, Xasano u kaadi baliyo nin baa ka horreeya MDQ baan siinaya.
Soomaali. Ha marka waxaa leeyahay anaga FIFA.
Maya, horta war news baan anigu war news baan ku hayaa.
Waa ku siinaya walaale, maad sugtitay Xasano.
Ma sugi karo dee.
Xisbiga waxaa
Anaga anaga siyaasadda Soomaaliya isku xisbi baan nahay. Ninka loona Xasan Maxamed xisbiga UDP ka tirsannahay, waana taageersannahay. Dalka iyo dalkaba isagaa mas-uul ka ah. Qofka awli America lama cayi karo, waa gurgurtay, waxaas lama dhigi karo. Walaal, anigu dadka ma cayno. Madaxda Firdhiya waan taageernaa. Madaxweyne Jamaal, Ambassador Jamaal waan taageersanaa.
Dee annaga Firdhiyana lama yidhahdo, walaale.
Haa.
Annagu ma Firdhiya nahay?
Marka anaga
Annaga Waqooyi Bari baa nala yidhahdaa.
Waqooyi Bari baa dee amarte Maxaa wiil maxaa beesha Okay.
Waqooyi Barina kama tirsana xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud.
Okay, maxaa beesha wiil sharafta ku geeyey?
Firdhiya ka tirsan Xamar Ugu yeedha.
Maxaa marka beesha wiil ku cayaysa, sharafta ku cayaysa? Min afka qulocda rabta caawa. Haa. Marka anigu dhamacu soo kor.
Wadaabay
Wuxuu baday baa iga daran. War heedhe, hanagu khasbin Xasan Sheekh bal horta
يا اخي يا اخي
wuxuu baday baa iga daran. War heedhe, Xasan ninka la yaa war belukaada jiirow, ninka laynagu daba kacayo ee Firdhiye, horta bayda iyo caynkaba waynu u jaraynaa gebigiisaba. Bayda iyo caynka macaa dabageliskaynu u goynaynaa, soo garan maysaan? Durba annagoon meel u socon baaba halkan dabada nala haystaaye. Wareedhe, annagu xisbigaana kama mid nihin. Dad Soomaaliyeed waanu nahay, waa sax. Deegaanka dega, dad maamul samaystay weeye baanu nahay. Dad doonaya siyaasadooda inay fadhiisiyaan baanu nahay, laakiinse dad doonaya inay dad durbaanka isaga tumaan annagu ma nihin. Ninkana daba yaacaysaano bayda iyo caynkaba waanu u jaraynaa, meeshana waanu ka saaraynaa, Jamaalna waanu keenaynaa, Xamarna waxaanu soo saaraynaa ninka la odhan jiray Xasan arii soo qaba, Xasan Khayre. An muxuu ahaa yarkii yaraa ee firfircoonaa? War muxuu ahaa Xasan? Haa, Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre aynu keenaynaa, Norwejiyaanka ahaa. Waxa weeye waagii oyalka iyo wasiirka ahaan jiray
Jiro isoo qaba, dhamac soo qaba, dhamac isoo qaba.
Ninkaasaynu keenaynaa ceelkana inoo qodaya, dekedaha iyo waxana inoo
Jiro soo qaba, dhamac soo qaba, dee dad hore soo qaba, inta qoran tahay.
Xasan Sheekh habeenaanu ka soo cashaynay meesha, habeenadiina waxa weeye waa iska soo dhammaatay.
Maya, dee inaadan Xasan Sheekh Maxamuud eeg, fiiri, inaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka iyagu waa kala labo. Annaga Waqooyi Bari baa nala yidhaahdaa, Xasan Sheekh Maxamuudna lama yidhaahdo. Wani inaadeerow wiikaadi dey, adiga niyow Tokyo waa maadna xishmaysi dey. Warda annaga xisbi kama tirsanin dey, annaga Waqooyi Bari baa la yidhahdaa. Firdhiyaa ka tirsan madaxda iyada tartama sare in la aflagaadeeyo oo inay yar uu success fulo inaad yar ka dhegaysan mayno. Hawiyena ma naqaano, Xasan Sheekhna ma naqaano, dadka ku dabafeeshadana ma naqaano. Annaga maamul baan nahay, annaga meeshan isku hayna, annaga iyo tiim Firdhiye iyo tiim Jamaali iyo tiim Casaa Khaliif iyo annagaa isku hayna. Laakiin annaga dayraadar nooma yeedhinayaan waxaan dooranano. Soomaalinimada haddii laga soo xadgudbo oo jeebka gacanta la geliyo, waa laga goynaya niyo. Cidna ku taageeri mayna inay annaga ayna yidhaahdaan ka yar muxuu ahaa iyo war Jamaal waa deegaanka, waa brofesorka dhan ee maamulka, waa ninka dhidibada u taagay, waa aqoon-yahan. Hadduu soo baxo oo lagu daba feeli waayo, dowladda federaalku iyadaa fudud baxaysaa. Annagu dad wada joogaan nahay, dowladda iyadaa iska tegaysaa. Laakiin in la yidhahdo hebel baa xisbigeega ah, wixii xisbigiina annaga wax naga galay oo Ilaahay abuurtay annaga ma jirto. Annaga xisbigiina ma tirsanin, dhulbaanta ka mid ahaa, Warsangeli ka mid ahaa, dadka deegaanku kama mid ahaa, idinkaa xisbigiina ah. Annagu laakiin xisbigiina maamul Waqooyi Bari la yaraadaan nahay. Soomaalinimada isku kaya keentaa. Haddii soomaalinimada la waayo, dee la isku imanaya.
Madaxweynaha qarankana meed fakte, meed fakte, meedku faktaa xawaaluhu dadka intuu ku tago soo go.
Meegi firi jiro ka meegi firi madaxweyne caaye.
Maya, Xasanoo naga daa, Xasanoo naga daa update.
Meegi firi ninka madaxweyne caaye.
Xasanoo naga daa, maya, inaa caynana ma rabne.
Wallahi meeg baa qaadanaya adigu.
Xasanoo update-ka na sii.
Updatekan kuu sheegayaa, nimankii MK ahaa nin bay halay dileen ee ogaadeena. Ninkii waxaa lagu soo riixayaa reer Waqooyi Bari. Kow, updatekii labaad baan ku hayaa. Waxa weeyaan meeshan anuu kama hadlay aqaano, magaceygana waa sheegtee korna, macnaha uma hadlay aqaano. Ninkii Absaa Khaliif ahaana waxa weeyaan adigu ma sheeko siyaasi ba garan maayo, adigu waa isdhiibay iyo waxba la sheegayaa, ma garatay?
Wiis casile miya?
Waa isdhiibay, wuu isdhiibay, ma garatay?
Xagee?
Ma cid kalaa geyn karta aan Jamaal ahayn intaasoo deegaan? Qofkee geynaya? Waa qofka Firdhiyaa geynaya.
War heedha, sug sug.
Oo Boocame ma Jamaal baa degaa?
Jamaal.
Inaadeer, haddeer haddadan ma kula hadlayaa? Jamaal caawa wuxuu joogaa Buuhood buu joogaa, sax gartay maahan?
Qaldan qofkaan.
War ninkaani waa Puntland wey Naga tuur.
Waxaa naga tur. War hal su'aal baa.
Waa nin
Horta aniga aan hadlaa, bal isuga, bal isuga, hal mar hala wada hadlina, bal isuga, isuga. Maamulka uu leeyahay Buuhoodle wuu gaarayaa, Buuhoodle maamulku wuu joogaa, wuu ka shaqeeyaa, Boocame waa ka shaqeeyaa, dhul Dhulbahanto dhan maamulkan iyo reer SSC oo dhan wuu ka shaqeynayay. Ceergaaboo la isla degay keliya ayaa anaga naga maqnay. Marka saa u fahma, Ceergaaboo la isla dego keliya mooyaane deegaanadeena dhan Cabdiqaadir Cadow Firdhiye gacantu ku haya. Masagano Ceergaabo 10 kilomitir u jirto waanu joognaa, ilaa iyo Shangeedaan joognaa, ilaa iyo Oogaan joognaa oo maamul ka taliya calan ka babanaya. Marka walaalo, waxaana faafinaysa, waxaa lagu tuuray information qalad aad faafinaysaa. I know you mean well, laakiin markaa wax soo akhrisid oo wax soo ogaatid, maamulka Garow ha tago, muxuu ahaa meeshaas wuu joogaa maamulka halkaa. Marka cadowga waxay fidiyaan ma faafin kartid, okay? Waana lagu soo duulay qalin qoriya.
Markanun maaha, markanun maaha. Mar doorar horena waan ka arkay isagoo leh Boocame iyo hadalaya si Boocame ay uga tirsan tahay Puntland oo kale oo maamulku uunan gaadhsiisnayn. It's not the first time.
Maya, waa Beenta ay faafiyaan oo dhahaan Puntland ciidamo waxaa jooga ciidamo Buuhoodle calanka Puntland baa ka saaran wax beenta ay fidiyaan buu rabay inuu halkan ka fidiyo.
Waka.
Wallaahi markuu yiri Booc ama anoo yaaban, wallahi maxaa ka qaldan gabadhanaaba la hadasha, haddana Buuhoodle markuu ku daraan gartay inuu ninkan yahay reer Deni iyo reer Mulaaxo. Wallaahi ah.
Hadda wuxuu yidhi mataqaanaa, hadda wuxuu ina leeyahay mataqaanaa, Jamaal wuxuu joogaa Buuhoodle, Jamaal baa Buuhoodle geynaya maamulka.
Waa digsi xagatada Garoowe weeye oo tuubaraac samaynaya, waxaa kor uga baxa.
Horta dadkan waxaa ka qaldan dhulkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn yaa iskale Dhulbahantaa leh. Sanaagna waa laysla degaa, waxaanay kala gelinayn bal dhulkaanayba kala gelinayn horta reerahan.
War Dhulbahanta waa idin salaam, heerkaad haysataan baan hayay Warsangeli.
Xabad Warsangeliya waan u baahnay inay ku soco.
Horta wiilkaa Fiqishiniyow, si gaar adiga kuusii salaamaya iyo Dhulbahanta, dhammaan Dhulbahantaha meesha saaran.
Aad iyo aad.
Anugu horta muxaafid reer waqooyi bariya baan ahay, laakiin waxaan arkaa walaalahay Dhulbahante iyo walaalahood Fiqishini inaanay diyaarba u ahayn in wax midow la yidhaahdo iyo maamul buuxo oo xuduudihiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii wada haysta meesha inuu kasoo baxo ayaa halka ka muuqata. Tee dhibna ma laha oo hadda wixii waa bilow. Haddii aad bilowgii horeba aad ka cabataan Dhulbahantow oo aad tirahdeen dee wax midow la yidhaahdo aanu doonayno iyo Dhulbahantii Warsangeli iyo bahwadaagtiisa ay nala
Gabadha maxaa loo tuuray?
Gabadhi aawe? Gabadhi maxaa ku dhacay?
Tuura iyadaa dhacday, cidina ma tuurin, iyadaa dhacday.
Afkaa ka halaabin, soo noqo walaal. Ee ku socda, yaa ku xigay?
Kolley
Qaado Naciima, Naciima uu qaado.
Naciimaa ku xigtay, Naciima.
Axmed, Axmed siiya, Axmed siiya. Gabadha qadkaa ka halaabay, soo noqo walaal. Axmed sii. Haa.
Axmed ma mashquulsan yahay?
Haa, waxaa laga yaabaa xoogaaba busy yahay. Naciima laakiin harsan.
Abaay mashquulaa yara noqday, insha Allah ku socda.
War anaa marba iska soo gelgelay, waa idin salaamaya kowdhe. Naciimo ayaan.
Hadana waxaa tiri, waxaad ahaayee tiri groupka oo daaroodismka waxaas aaminsan. Daarood muxuu kuu qabtay nolosha?
Kowdhe horta Haa, sug sug, waa horta barasho wanaagsan.
Su'aalaan weydiinaa, su'aalo.
Aniga waxaan ahay gabadh Dhulbaanta ah.
Cabdulqaadir Su'aalaha loo daayo oo weydiinaya.
Suga suga, horta barasho wanaagsan. Aniga waxaa ahay gabadh Dhulbaanta oo Xamar ku dhalatay oo qabyaaladda zero ka ahayd, haddase xoogaa baratay.
Kowdhaha xitaa aniga
Anigu Jabuutan ku dhashay.
Kowdhe maya, wallaahi adi dad baa kuu jooga, ani dad iimaba joogaanba, soo ma ogid, ma fahamtay? Hadda se si maasha Allah wax badan baa ii kordhay. Waxaa i barayna cadaawada ay noo qabaan heerka ay gaarsiisan tahay